Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxdii iyo akhyaartii halkan ka hadashay aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Munaasabadii ku habboonayd halkan iyo wixii laga dhihi lahaanonana way dhaheen. Waxaan rabaa bes inaan hambalyeeyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ka soo baxay caasimadii iyo xaruntii dowladda federaalka ah ee bilaabay inuu u adeego dowlad goboleedyada dalkani, maadaama uu federaal noqday. Bangiga Dhexe xarumo badan iyo branches badan kuma lahaan jirin dalka intiisa kale. Bangigii Ganacsiga iyo Kaydka Soomaaliyeed ayaa ka shaqeyn jiray gobolada iyo degmooyinka qaarkood iyo, laakiin Bangiga Dhexe xarunta Muqdisho iyo habeynta arrimaha national, muxuu ahaay, monetary systemskeedii waxa uu ka shaqeyn jiray. Laakiin duruuftu way isbedeshay hadda, dalkii nidaamka federaalka ka dhaqan galay, in marka adeegii Muqdisho iyo lasoo dhaweeyo oo dadka loo soo dhaweeyo meelaha, maxaanku irahda, u ah xarumaha ayaa, muxuu ahaa, yaa siyaasadda cusub iyo nidaamka federaalkuba ay nafarayaan. Marka waa aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa Bangiga Dhexe horumarka uu sameeyey. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dowladda Galmudug ee ku guuleysatay iyadu in ay fududeyso oo ay noqoto dowladdii ugu hore, dowlad goboleedkii ugu horeeyey ee branchiga Bangiga Dhexe laga furo. Runtii iskama iman. Bangiga Dhexena ma kala jeclaa dowlad goboleedyada dalka. Meeshii ay amuurtiisu ka fududahay, dadkii wada shaqeyn u muujiyo, dadkii, maxaanku irahday, unbaa ay kusoo hormartaa. Meelaha qaarkood inkastoo ciriiryaal badan ay ka jiraan, haddana dowladda Galmudug waxaan ku hambalyeynayaa, aanan ku bogaadinaya, ku dhiirigelinaya furfurnaanta iyo soo dhaweynta iyo howl dowladeed haloo dhaqaaq haddii la yiraah arrimaha federaalka iyo arrimaha dowladda dhexe iyo arrimaha qaranka, sida ay qeybtooda inay u qaataan mar walba ay ugu taagan yihiin. Laanta Bangiga Dhexe ee laga furay magaalada Dhuusamareeb horumarka Galmudug inay wax weyn kusoo kordhin doonto, fududeyn doonto habka yani dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda iyo, maxaanku irahda, arrimaha fiscalka inay aada iyo aada uga fududeyn doonto halkan oo ay u sahli doonto. Ugu yaraan waa inta ugu yar lacagtii Xamar inta lagu shubo, Xamar laga soo haddana bedele bangi, muxuu ahay, ganacsiga loo bedele ee bangi uu ka waxeeyo, inayan Xamar u baahnaanayn oo halkan ay u taalla lacagtooda immediately markay systemka soo gashaba inay halkan u taallo oo ay access ama ay u dhow yihiin oo waqti kasta ay isticmaali karaan, halkii maalmo kale ay qaada lahayd ama usbuuci ama marka qaarkood in xagga Xamar laga soo fududay. Intaas kadib mar kale waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dadka reer Galmudug iyo dowladooda, hogaankooda, sida ay ugu heelan yihiin in dalka laga xoreeyo khawaarijta meelaha yaryarka oo dowlad goboleedkan Galmudug ka tirsan ay ku hareen iyo dalka intiisa kaleba. Phaseki koowaad ee la dagaalanka khawaarijta waa gabagabow marayaa. Galmudugna meeshii albaabkii lasoo xirayey, meeshii u dambeyso albaabka laga soo oodaya, iyaduna inay noqotana waa fursad kale oo taariikhi ah. Iyadana insha Allahu wayna noqonaysaa haddii Alla yiraa. Waxaan rabaa halkan uga jeedinayaa baaq dhammaan dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Qodobka koowaad horta inay u istaagaan xoreynta dalka, oo wax walba miftaax u ah dalka in khawaarijta laga xoreeyo oo dal madax bannaan oo khawaarijta ka madax bannaan oo dowladiisa dhexe iyo dowladooda dhexe iyo dowladahooda, muxuu ahay, degaaneed keer degaaneed ee dowlad goboleedyadu ay ka fiiriyaan, la xisaabtamaan. Markaas hadda cudurdaar yaraa la haystaa in lagu gabado, waxaa le meeshii khawaarijtii haysatee managaa wax gaarsiin karnaa la yihaah. Haddii laakiin shacabka Soomaaliyeedow aad khawaarijta iska saartaan, cudurdaar heli mayso dowlad goboleedkuna, cudurdaar heli ma dowladda dhexna heli mayso, oo sabab uga gaari waayo adeegyadii ay u baahnaayeen dadkaas intii mar walba la kari karo oo mar walba la gaari karo. Laakiin sida hadda ishiba mxuu degaano dhan oo aan, muxuu ahaay, muddo, muxuu ahaay, tobanaan sano ah aan iskuul laga furin, laga dhiganin, oo aan dugsi qur-aan laga dhiganin, oo, muxuu ahay, bar caafimaad oo caruurta lagu tallaalo aan lahayn, oo hooyada, muxuu ahay, xaamilada meelay ku umusho aan lahayn, oo biyo nadiif oo lacaba aan lahayn, qaarkood ay barkada iyo biyo lasoo dhaamiyey iyo ay, muxuu ahay, waxaasi waa nolol qadiima oo aada iyo aad aanay fursadana duruufta nimankan khawaarijta ay abuureen aana baday mooyaane.
Nama badin, Ilaahay nama badin oo dal nimca iyo khayr iyo wanaag ayuuna dejiyey. Dalkeenna nama badinoo waaba khayraadkaas iyo wanaaggaas aan sheegayno uu leeyahay. Khawaarijta ayaana baday oo ay sababta u tahayna annaga dadkeenna. Maantana waan aragnay dadku markay dhahaan maya, mayadaas dadku ay yiraahdeen inay kusoo dhammaanayso oo cid dhaafi kartaa aanay jirin. Shalay haddii dowlad dhib badan dalkan ay timidna dadkaa maya yiri. Maantana khawaarijtaas argagaxa iyo cabsigelinta iyo gumaadka ku haysa dadkiyaa maya yiri. Marka dadku ha fahmeen, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, awoodda ay leeyihiin. Ida shacbu yowmun araada alxaya, soo ma ahayn? Muxuu ahay shicir, muxuu ahaay ninkii carabka uu tiriyey? Yani haddaad go-aan gaarto, dadku hadday go-aan gaaraan, maaha farqi qof qof ma aha, dadku hadday inta tashadaan go-aan gaaraan oo ay yidhaahdaan dhibkaan iska qaadno, waa la hubaa dhibkaas inuu qaadmayo. Haddii ay go-aan gaaraan ay haddana ku gaaraan wanaaggaas aan gaarno, aan hiigsanane, waa la hubaa inay, maxaan ku irahday, hiigsanayaan oo ay gaarayaan. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug eedo badanay qabaan oo taariikhdii dhoweyd maaha tii hore oo qadiimkeed, tii hore oo qadiimkeed xorriyadoon iyo dowlad dhisid iyo magac hore waa u leeyihiin, laakiin taariikhdii dambe o dhoweydna eedo kaley qabaan. Ayagu isuma haystaan, laakiin dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid hayaan. Waxaan rajaynaynaa ammaan badanna inaad, muxuu ahay, kasbataan oo aad dhammaystirtaan waxa yarkaa ee khawaarijta dalka ku haray. Walaalaha kale Soomaaliyeed ee deegaanadooda weli ay ku harsan yihiinne, hadba intii aad kartaan iyo intay ayagu idinka codsadaan inaad garab siisaan ood garab istaagtaan oo, maxaan ku irahday, dalkii khawaarijta laga xoreeyo. Mar kale waxaan bogaadinayaa, hambalyeynayaa hogaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuu furnaa muddo dheer, wuu furnaa, gaar ahaan intii dee haddaan kasoo qaadamo muddadii oo kumeel gaarka aan ka baxnay, labadii term hore lasoo dhaafay iyo termkan laisku daro, bankiga dhexe waa furnaa, waa shaqaynayay. Swift code lahaa, electronic transfer waa lahaa, correspondence bank waa lahaa, waa shaqaynayay. Laakiin haddana ma gaarin in uu soo gudbo oo soo tallaabsado oo Xamar ka soo baxo oo ugu horreyntii Dhuusamareeb yimaado oo meelihii kale ay, muxuu ahay, fariinta usii jirto usii socdo. Waxaan leeyahay waa horumar aada iyo aada u ballaaran oo mudan in hoggaanka bangiga dhexe lagu bogaadiyo in ay qabteen shaqo muuqata oo la taaban karo. Sidoo kale shaqaalaha bangiga dhexena sidoo kale ayaan leeyahay, iyaguna shaqo wanaagsan aad qabteen. Intaa kabacdi, hambalyo reer Galmudug. Bangiga ilaashada, muxuu isticmaala, muxuu ahay, xoolaha, maxaan ku idhahday, sanduuqyada iyo dhulka meelaha ku duugan ha laga soo bixiyo. Dowladdu, muxuu ahay, meelaha qaarkood lacagaha ugu xeraysan ama meel u jira ha ka keensatay halkaan, maadaama bangiga dhexe oon halkaan oolin. Waa hubaa in bangiyada privateka iyo xawaaladaha iyo meelo kale dowladda Galmudug xataa inay lacag u jiraan, inta soo aruuriso lacagteeda barkinta agteeda soo dhigato, si aanay bangi Xamar ku yaallaa kacay ama waxeesma wixiina waa lagu waayey anba loo dhihinba. Muxuu ahay, ilaah idankiis kani ma kacayo, bangi kacaya maaha. Dowladda Soomaaliya kacday lamid tahay bangiga dhexa kacay haddii la yiraahay, mana kacayso. Dowladda Soomaaliya hadda unbay kor usii bulaalaysa insha Allah. Garabkiina Allah galo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.